Soomaaliya sidan anigu ku galay gafi maysid adigu ye. Sidaaduna gar Ilaahay weeye. Gubashadaaduna gar Ilaahay weeye. Hayga goosan caawaad iga gacan sarraysaa. Aamino Feer iyo heesihii qaraamiga ahaa ee ka shidantaa maano. Hayga goosan caawaad iga gacan sarraysaa. Jamaal Kooshin, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Gafa abaalkii yahay guuldarrante.
Marin Xaaji, waa ku salaamay, soo dhowow.
Waxaanaynin gabadhyay gacantaadu midigte.
Maxamed Xasan, waa ku salaamay. Mataan, waa salaamantiin. Sheergaree, sheergaree.
Abaalkii yahay guuldarrante. Waxaanaynin gabadhyay gacantaadu midigte.
Soo dhawaada, soo dhawaada, hala sheergareyo, hala sheergareyo. Sheerka igu kaalmeeya, tollaay tollaaya.
Garaaxiyo godob.
Ii sheergaree tollaaya, nin Hawiye ka dhashaa ma ilbaho ya.
Waxaanay garaaxiyo godobka.
Waxaan ahay gar eexiyo godobkaa tirsanaye. Soo dhawaada Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan. Xeeraale Sadiiq waa ku salaamaa, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan waxoogay ka hadlaa barnaamijka hanti soo celinta ee dowladdu ay maaragtay faafisay iyo maaragtay hantiilaha qaranka cusub ee maaragtay ninka caddaanka loo magacaabi rabo ayaan laba iyo hal aan ka leeyahay. Hanti soo celin haddii la sheego, goormay ka bilaabanaysaa? Xaggeyse ka bilaabanaysaa? Hantida la soo celinayso waa tuma? Ya tii maaragtay hore. Horta hanti la dhaco waxay bilaabatay markii dowladda Maxamed Siyaad Barre oo waddanka qabsaday 1969-ka ayay bilaabatay. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Hanti la dhaco oo la boobo maantay ma bilaaban. Hantida la soo celinayo ma tii maaragtay 92-dii kadib wixii la dhacayaa, mase ilaa 69-kii wixii la dhacay? Halay sheego, halay sheego, halay sheego, halay caddeeyo. Markii la yidhi hanti baa la soo celinayaa oo maaragtay wixii la dhacayaa la soo celinaya, aniga xataa waa soo kacay, waa soo kacay. Aniga laba goof baa layga dhacay, laba goof. Ya hanti soo celinta halaygu daro, halaygu daraya. War sheergarey dee, ma sheergareynaysaan maana xaasinimada iga dhaafaya, baasha hoosay u socotaa. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Waxaa waaye hanti soo celin la bilaabatay aa laleeyahay. Dowladdu maaragtay waxay maaragtay ay soo saartay guddi hanti soo celin ah. Hanti soo celinta xaggee laga bilaabaa? Waa xaggee laga bilaabaa? Comment kusoo qora, comment ya yaan laysoo wicin. Qofkii kamerada laga soo qabanayana waa soo qabanayaa. Qofkii kamerada yaraa iga soo qabo, waan soo qabaa. Yaan laysoo wicin, kamerada aan kasoo qabahaa. Aniga hanti dhicista waxay bilaabatay 1969-ka dowladda kacaanka markay timiday. Hanti badan ayay qaramaysay, dhul badan ayay qaramaysay. Wixii oo dhan ma la soo celinayaa, mase waxaa leeyahay 92-da wixii la dhacay unbaa la soo celinayaa? Ya warka halay caddeeyo, warka halay caddeeyo. Ya dadow, bal warka caddeeya oo commentiga kusoo qora ee maaragtay hanti soo celintaas halayga dabageeyo. Nabad iyo nolol, ya nabad iyo nolol. 92-dii, no, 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 92-dii wixii ka hor la dhacno, 92-dii ka hor wixii la dhacay ka warama. Ya aw Farmaajow, adba tuug baa tahay, cidaada waxbay dhaceen. Mareexaan aa ugu badan. Aniga ilaa hadda maaragtay ciilka aan nimankan Mareexaanka u qabo, hantidii waddankoo dhan baa ku maqan, hantidii qaran ayaa maqan. Yaa bangiyadii Maxamed Siyaad Barre markuu waddanka qabsanayo waa buuxeen, shilin looguma imaan, shilin ya shilin looguma imaan. Ya marka sheergareed barnaamijka, sheergare, sheergare, waa lasoo qabanayaa dadka wixii maaragtay doodan wax ka qaba. Yaa hanti soo celintu xaggee laga bilaabayaa? Goormeesa waqtigeesa la bilaabayaa? Ma 92-dii guryihii xumaayo tanagyada hayoo la dhacay ayaa laga bilaabayaa, mase bangiyadii, beerihii, guryihii, wixii dhammaayoo la dhacay miyaa la soo celinayaa? Yaa Talyaaniyaa wax laga dhacay, Ingiriisaa wax laga dhacay, Soomaaliya wax laga dhacay. Dhicitaanka waa badnaay. Beerihii Talyaaniga oo lahaa, aseendooyinkii waaweynaayoo Talyaaniga oo lahaay oo la dhacay ma la soo celiyaa? Warka iga dabageeya, warka iga dabageeya. Ya waxaa la yidhi mataqaanaa, nin guri dhalaa ku jiro hadduu tuuriyees bilaabo, asaga laan kuma dhib qabo. Ya ow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallaahi bila.
Baxaraa ku jirtaa, baxar ya. Hanti soo celinta nabad iyo nolol uma roone, maa la iska dhaafo ya. Guri xunoo maaragtay ee lagaa dhacay ya, iyo maaragtay xero ciidanoo lagaa degan yahay, wax ka waaweynaa maqan, wax ka waaweyn ya. Beero dhanaa maqan, dhul beereed, aseendooyinaa maqan Talyaaniga oo lahay, aseendooyin waaweyn oo Talyaaniga oo lahay, bangiyo dhan oo buuxo oo lacagta doolarkaas ay ku jirto oo Talyaanigaa maqan, oo oday Maxamed Siyaad Barre ku maqan yihiin. Adeerkaahaa qabo, adeerkaa ya. Ya wallaahi bilahi ma qosli karo, ma qosli karo, wallahi bilahi. Hanti soo celinaa la sheegay sooma ya, hanti soo celinaa la sheegay. Wixii Talyaaniga laga dhacay ma la soo celihaa? Wixii Abgaal goof laga dhacay ma la soo celihaa ya? Goofafka Abdi Hoose ninka la yidhaha wuxuu samaystay dhul Ilaahay iska ootaya, waa goofafka Abgaal Cismaane, ma la soo celihaa ya? Waxaasoo dhan ma soo noqohayaan? Ar Abgaalo arga, wixii goof Abgaal laga dhacay, waxa guri Xamar ku yaal waa goof Abgaal ya. Waxa guri Xamar ku yaal goof Abgaal waaye. Anada beriga, aniga beriga waa yaa Farmaajo, kheyr Allah siiyo Boqor Farmaajo ya, Boqor Farmaajo, Boqor Farmaajo, Boqor Farmaajo, Boqor Farmaajo waa taageeraynaa, taageero hiil iyo hoo aan ufiihaynaa. Unaka goofafkaanyi waa maqan yihiin ya, goofafkaanyi waa maqan yihiin. Maxamed Siyaad Baraa dhacay ya, Maxamed Siyaad Barre odaga ah goofaf badan oo naga qabaa, goofaf badan oo qabaa ya. War wallaahi bilah, arrinkan hala sheergareeyo, arrinkan hala sheergareeyo ya. Horta adaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asiga waxaa u muuqatay 92-dii wixii la dhacayaa u muuqday ya. 69-kii wixii la dhacay aa ka badan, aa ka badan, aa ka badan. Sheergare, sheergare, dadkana waa soo qabahaa wixii ila googoosaha. Aniga hanti dhan oo dhulaha iga maqan ya, hanti dhan oo dhula maaragtay. 13 goof amaha ku waayey, 13 goof amaha iga maqan ya. Morosada waa ka maqan yahay, nimanka la yidhaha maaragtay reer Mataan waa ka maqan yahay, nimanka la yidhaha Daauud waa ka maqan yahay. Goofafkii oo dhan Maxamed Siyaad Baraa qaatay ya. Tarabuunka hadda lagu xadreeyo, tarabuunka qabuuraha Jenaraal Daauud laga dhis, goof nin leeyahay uu ahay, Maxamed Siyaad Barraa xoog ku qaatay. Isbitaalka Digfeer goof nin leeyahay uu ahay, Maxamed Siyaad Barraa xoog ku qaatay. Xeerada maaragtay, xeeradooyinka maaragtay militariga ay leeyihiin oo dhan goof nin leeyahay uu ahay, oda Maxamed Siyaad Barraa xoog ku qaatay ya. War sheergareey je, sheergareey yaa nacda idinkuma ooli weyn ya, xitaa dad yara waxaan dadku yara ya. Marka sheergaree, sheergaree. Marka waxaan leeyahay hantidan la soo celihayo, adiga waxaa kuu muuqata 92-dii guryihii ahaayo maaragtay ee maaragtay la dhacay oo la kala qaaday. Waxaa kuu muuqata xerooyinka militariga oo la degan yahay. Waxaa kuu muuqata maaragtay wax maaragtay dhow aa kuu muuqdo, laakiin aniga waxaa ii muuqda intii goof la dhacay 69-kii ilaa up to now waa in la soo celiyo. Waxaan leeyahay arjiyada soo qorta, warqadaha soo qaata, wixii goof laga dhacay Abgaal Cismaan oo goof la dhacay hala soo celsho. Shaakir Ciise waa ku salaamaa ya, waa ku salaamaa ow Shaakir Ciise ow. Goofo dhan goofo, waxaan ku leeyahay Xamar waxa guri uu ka dhisan yahay goof Abgaalay ahaayeen, sharcina laguma bixin, waa la xoogay, xoog qasab iyo muruqoo Maxamed Siyaad Barre oo ku qaatay. Sheergaree, sheergaree ya. Jamaad Jesto waa ku salaama walaashay Jamaad Jesto. Ee maaragtay nabad iyo nolol aan nahay, nabad iyo nolol waa qeeraysan tahay, aad iyo aad bay u qeeraysan tahay. Waxaan leeyahay hanti soo celinta waa in laga bilaabo 69-kii wixii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay goof dhacday ya. Murusade waa la dhacay ya, Abgaal waa la dhacay, guryaha dhan oo hadda Xamar ku yaala sharci daraa lagu dhisay, sharci dar ya. Goof Abgaal iyo goof Murusade waa ya. Habargidir horta, Habargidir goormee timiday ya? Dudubla goormoo yimiday? Dadkan kaloo gadaalka gaarka goormee yimideen? Marka waxaa waaye hanti soo celin ayaa bilaabatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrinkaas hanti soo celinta ah waa ku raacsana, waana ku taageera, waana ku garab istaagaa. Ilaan aniga waaye ninkay wax iga maqan yihiin ya, ninkay wax ka maqan yihiin aniga waaye oo goofafkeyga la baxshay, dhulkeyga la baxshay. Cadaalad ma jirin, dowladda kacaanka ahayd xoogay dhul ku qaadatay, xoog iyo qasab iyo muruqay ku qaadatay. Marka oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yay kuu muuqan guryahan yaa ku siiha waxaas oo yaa ku siiha kulaha. Haa, waxaan sheegaa abti Jamaale, waxaan ku leeyahay unug haddaan Abgaal iyo Mursado aan nahay, dhulkaanyi waa la dhacay, goofafkaanyi waa la dhacay. Waxaa waaya dowladda Maxamed Siyaad Barre qasab ee inta goofka ku qaadato ee maaragtay ninkay rabtay sii haysay. Marka sharci ma ahayn.
Sharciga ha loo noqdo 69-kii markii Maxamed Siyaad Barre oo waddanka qabsaday, saa dhulka loo kala lahay, goofka yaa lahay, ninkiisii aaway? Meeshaasa laga soo bilaabo, meeshaasa laga soo bilaabo. Waxaa la dhahay hanti celinaa jirta, hanti celin, hantidii la dhacay ayaa la celinayaa layidhi. Marka unuku waa dhacannahay, haddaan Mursaday Abgaal aan nahay waa dhacannahay. Dhulkaanyi waa la dhacay, xerooyinkan waa weyn dhulka ay ku yaaliin waa dhul Abgaal Cismaan iyo dhul Murusade, goofafna leeyihiinoo beero masage ay ka baxayaan oo qarow oo ka baxaayo oo maaragta loodu ay noogu xiran tahay ay ahaayeen ya, goofafay noo ahaayeen aan kule ya. Inta Xamar la yidhaah oo maaragtay oo la deganaay waxaa waaye waa suuqa Asalooti, jidka maaragtay ee Maka Almukarama, wixii xagga badda ka ah waxaa waaye Soomaaliya, Soomaaliya ka dhexaysaa, gobolka Banaadir waaye. Laakiin wixiiba wadada Maka Almukarama galbeed ka ah goof dad leeyahay, waa goof dad leeyahay oo qasab lagu qaatay waayo, guryaha ka dhisan xaaraan, xaaraanay ku dhisan yihiin ya. Goof dad leeyahay waaye. Maka Almukarama haddaaba lugta kasoo dejiso oo aad dhinac Dayniile u kacdo, waxaa waaye dhulkaasoo dhan waa dhul xaaraan lagu dhiso, waa xoog aa lagu dhiso. Dadkii laga lahay waa laga qaatay, waa dhacay. Mugga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo manoo soo celaa taas, taas manoo soo celaa? Wallaahi bilahi anaku waa dhacannahay, wallaahi bilaahi waa dhacanaya. Abgaal Cismaan iyo Mursada mahan waa ku dhacan yahay. Goofaan dhammaay oo dhammaay, say u dhammaayeen Maxamed Siyaad Baraa xoog ku qaatay, qasab iyo sandulle iyo hanti qaran iyo kacaankaa amar badan oo ku qaatay. Wixii kacaanku dhacay waa in la soo celiyo. Wixii kacaankii Maxamed Siyaad Barre oo dhacay waa in la soo celiyo. Hanti celinta ha laga bilaabo. Wixii kacaanku oo dhacay Maxamed Siyaad Barre intuu jiray, wixii la dhacay ha la soo celiso ya, meeshaas ha laga bilaabo ya. Haddii kale baasha laga aamuso, ha lagu kala tago ya, sifir cala shimaal ya. Cabdi Xoosh oo maaragtay Madiine oo dhan qabsaday, Cabdi Xoosh oo Madiine oo dhan iska cabirtay keligiis ya, keligiisoo cabirtay Cabdi Xoosh ninka la yidhaha Madiine oo keligiis iska cabirtay, goof Abgaalowna ahay, Daa-uud niman sama nimanka la yidhaahaa iska lahaya oo maaragtay oo goof u ahay. Nacas baa tahay kulaha, maxaa nacas eh? Adiga waxaa la guriga cariishka ahay laga qaatana waa rabtaa, dadka dhan waa goofafka iyo dhulka laga qaatana in wax loo celiyo ma rabto ya. Ha Jamaaley, horta walaalay, wallaahi bilah, dadkan waxaa waa munaafiqnimay wadaan. Haddii wax la soo celihaa si xalaala in la soo celsho oo wixii la dhacay oo dhan la soo celiyo maahno ya, wixii la dhacay oo dhan in lasoo wada celiyo sooma ya. Dadka qaarna wixii ay dhaceen in lagu qabsado ee kuwana loo dhaafo macquul ma noqonayso. Wixii la dhacay oo dhan 1969-kii laga soo bilaabaa. War ii sheergaree, ii sheergaree, iga dabageeye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lifekan ha fiirsado. Oda Maxamed Siyaad Barre maaragta uu dhac ka bilaabo. Dhaca wuxuu bilaabay 1969-kii, ilaa up to nowna waa socdaa dhaca, ilaa hadda waa socdaa, ma joogsan, no stop waaye, waa socdaa. Marka 1969-kii wixii goof la dhacay hanaloo soo celsho, hanaloo soo celsho. Wixii goof la dhacay 1969 kadib hanaloo soo celsho yo. Boqortooyada Geedishaambo kulaha, war Geedishaambo anaka ma naqaane ya. Ha ha ha, wixii goof la dhacay in lasoo celsho waa haddii xalaal la rabo oo maaragtay dadku inay waxo. Lena Sindik waa ku salaamaa. Waxaa la yidhi hanti celin, hanti soo celinaa bilaabatay ee maaragtay lagaamana dhul badnayn, dhulkaaga iyo goofafkaaga iyo maha goof ku lahayd liinoy ya. Lena Shurdig Shukri Sindikoy, hanti celinaa bilaabatay yaa la yidhi. Oda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka raga waay, wixii oo dhanaa la soo celiyaha uu yidhi. Wixii laga dhacay goof waa doqmo kulaha. War wixii goof la dhacayaan rabnaa oo goof la dhacay ama Mursada ha lahaado ama Abgaal ha lahaado. Horta dhulkan magaalada Muqdisho la yiraa waxaa iskale Abgaal iyo Mursada aa iskale ya. Wixii kalena koyto iyo marti iyo dad maaragtay ijaarato ah oo dhulka naga ijaarta waaya. Habar Gidir hadday noqoto, Duduble hadday noqoto, jinni kale haddoo noqdo, dad kire maaragtay ku degan oo ijaarato ah waaye. Haddana waxaan leeyahay Abgaalow, goof dambe oo aad geli kartiin ma jiro. Dhul dambe oo aad geli kartaan sida Yuhuud oo kalea laydinka rari rabaa. Meeshaan ka kireeya, ninkii yimaada ha laga kireeyaan leeyahay. Kiro keliya ha lagu deganaado guriga yaa, kireeya bis. Ninka kirada ha bixiyo, kiraha ku deganaado, laakiin guri milkiya oo qofaan adiga ahayn ay leedahay yoona dhicin, hana gelin. Aniga adeeryaashay, abtiyaashay, awowayaashay dhulkii ay lahaayeen oo dhan xaafadan Holwadaag la dhaho Mursade iyo Wacayslaa deganaay yaa. Haddana Habar Gidiraa sheegay weyso, Mursade iyo Wacayslaa deganaay degmada Howlwadaag intaan aniga kusoo barbaaray.
Murusade iyo Wacayslaa deganaay. Qaraabadayda waa laga gatay. Murusade iyo Wacaysle ka horna Mareexaanaa yimiday oo soo degay. Dadka qaraabada ii ahaay oo guryihii igu hareereysanaay, fiiri boosaska anaga aan deganeen, lootadii afar boos waa, laba boosoo kamida waxaa deganaay ilmo adeeraday iyo eedaday. Haddii lootada kala gal ayagaa deganaayeen. Waxaa laga soo reebay annaka gurigeena keliya laga soo reebay. Odag aabbay kheyr hallaha siiyee, anigii gadamaayo yiri, dadka kale oo dhan waa laga gatay. Marka waxaan leeyahay, guri la gado yoona jirin, dhul la gado yoona jirin, goof la gado yoona jirin. Ha lagaa ijaartaan kulahay, ijaar bis yaa ijaar yaa goofka adiga cabiro, sawar looga u samayso, boos boos u sameey, kirey bis, kirey waa kireye bis. Yaa ninkii dhisahaayo dhiso, kirow kugu yahay, kirada hadday kaa dhamaatana waa guuri hala dhaho. Waxaan leeyahay hanti celinta ha laga bilaabo 1969-kii, wixii Maxamed Siyaad Barre oo dadka ka dhacay, wuxuu goof dhacay, wuxuu bangi dhacay, wuxuu beer dhacaya, waa la dhacayaan leeyahay. Talyaaniyaa ku jiro waxa la dhacay, gaala cadcadaa xataa ku jirto, waa la iska daba imaahaa. Asaa noo bilaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asaa yidhi waxaa jirta mataqaanaa hanti soo celin. Hanti soo celinta goormaa laga bilaaba? Intaa laga bilaabaa, intaa laga bilaabaa, intaa laga bilaaba? 1969-kiyaa laga bilaabaa, markii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay timiday oo maaragtay dadka ay qoorta isku gelisay oo hanti wadaagaa la yahay, waxba lama kala leh, wixii oo dhan inta dhaceen hanti wadaagaana lagu dhacay. Hanti wadaag yaa, hanti wadaag ayaana lagu dhacay. Hanti wadaag waxa la yidhaahaa maaragta meeshaas laga bilaabo. Ninkan caddaanka ah oo maaragta hadda bangiga loogu yeerayana oo bangiga dhexe loo dhiibi rabana.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaalkay, soo dhawow.
Soo dhawow, soo dhawow. Hanti soo celin baa bilowtaa leedahay iyo isla xisaabtan.
Haa, dowladda hadda waxay samaysay guddi la dhaho guddiga hanti soo celinta. Maxaa ka qabtaa?
Maxaa ka qabaa? Qof walbo oo xaqiisa hala sii dee. Nin wax dhacay xoog kuma haysan karo. Ninkii la yidhahda Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu soo qoray qoraal aad oo la yaabay. Wuxuu dhahay sharciga caalamiga, Farmaajo wuxuu jibiyey sharciga caalamiga. Sharciga caalamiga waxay qabtaa qof hadduu qof kale gurigiisa 25 sano ka badan haystay, asigaa guriga leh.
Macnaha qofka guriga 25 sano hadduu haysto asaale iska dhaaf, taas ka bax. Yaa guryahan waa wax la yaqaano oo ninka sabarloogiisa oo haysto. Maxamed Siyaad Barre xilliga uu joogay dowladda kacaanka aheed barakeysneed, aniga waa joogay, dhul badanaa la dhacay oo maaragtay qasab lagu qaatay, beeraa la qaatay, bangiyaa la qaatay, guryo waaweyn oo Talyaaniga ay lahaayeenaa la qaatay. Waxaas ka waran? Halo, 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 halo.
Ha, mi maqashaa? Mi maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Gumaysi maahane, waa hanti qar shacab ay ahayd, dad shacabaa lahay, nin shacaba wixiisay ahaayeen, beero, bangiyo ya.
Dowladii Kacaan waxay ahayd hanti wadaag wax la yidhaahdo shuuciyad, communism. Ayada maxay aaminsaneed? Dowladda inay wax walba maamusho, beeraha inay u dhoofgeyso wadamada deriska ah iyo wadamada Khaliijka ah sidii lacag uga hesho.
Dowladdii waa laga soo tegay, dowladdii hanti wadaagga ahayd waa dhammaatay. Guddi hanti celinaha la sameynaya la yiri. Adugu wax kasta oo la dhacay xilligii Siyaad Barre 69-kii oo dhaca soo bilowday ilaa hadda waa socdaa. Wixii la dhacay oo dhan hala celiyo maa leedahay, mase waxaa leedahay 92-da kadib wixii la dhacay hala celiyo? Halo, halo, lama maqlayo, lama igu xun yahay qadka aniga la ariyu yahay barnaamijkan, maaragtay dadka iga waaweyn oo maaragtay balwaan oo ku jiro oo maaragtay boqor muxuu ahaa celinta hanaloo furo barnaamijkan dadka waaweyn. Waxaa waaye aniga horta kolley maaragtay waa diraa. Hadda aniga waxaan kaloo ka hadli rabay ninkii caddaanka ahay oo la rabay in loo dhiibo maaragtay bangiga dhexe. Bangiga dhexe waa ku fiican tahay nin caddaana in loo dhiibo. Nin wax haystaa wax lagu darsadaa la yiri. Ya ninkan caddaanka ah hadduu bangiyo badan leeyahay oo maaragtay ganacsi badan oo haysto, dhaqaalo badan oo leeyahay, haddaan wax ku darsano beella waaye. Hadda Soomaaliya waxaa laga abuuraa credit card, waxa la dhaho credit card, inaad kaarkaaga yarkaa aad juq aa ku siisatid, kaar bangigaaga inaad internetka wax uga galan kartid, kaar bangigaaga inaad suuqa Bakaaraha u ageedan kartid oo aanba lacag la qaadayn. Lacag ba la qaadan maayo, laakiin waxaa lagu cunaqabatay rabaa oo lagu baabi'in rabaa shirkadaha Dahabshiil iyo Hormuud. Ma laguu soo galay aan kula wax badanaan lahay. Hormuudey waa lagu soo socdaa ee wax qabso. Hormuud daaqadaa laga soo gala, daaqad. Nin caddaan haddii bangiga loo dhiibo oo maaragtay kaar credit card wax lagu iibsanayo, Xawaalad dambe yaa isticmaala? Xawaalad waa u dhammaanaysaa. Xawaalad no more, xawaalad ya. Dudublana meeshaasoo beerta ku galaa ya. Kii dudublahayo bangiyada samaysta meeshaasoo beerta ku galaa. Horta oda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aqligiisa waa waaweyn yahay, aqli waaweyn waaye. Bangigan ninka caddaanka loo dhiibaayo waxaa rabaa in lagula dagaalamo xawaaladaha. Xawaaladahan Dahabshiil ay leeyihiin, xawaaladahan Albarakaad ay leeyihiin, waa lagu curyaamin rabaan ku leeyahay. Waa laguu soo dhacay, waa laguu soo dhacay, Dudublow ya. Horta wax badanaan lahay, wax badanaan lahay Hormuuday gaashaamo, wax badanaan lahay Hormuuday tasho, wax badanaan lahay Dahabshiilow tasho. Waa la soo galay kuwaas ya. Beerta dhulkay galayaan dhulka. Wallaahi bilahi, ninkan caddaankaa wax kale looma keenaayo, shaqo kalena lama rabo inuu qabto. Wuxuu curyaamin rabaa xawaaladahoo dhan oo curyaamin rabaa yaa. Xawaaladoo dhan beerka laga tumaya. Albarakaada, Dahabshiila waa dhinteenaan kulahay. Kuwaas waa la sukulaa ya, waa la sukulaa. Wax badanay wax cuneen ya, waxna waa qaba waayeen, waxna waa qabso waayeen. Inay siyaasadda fargelin ku sameeyaan oo awood ay samaystaan oo dowladda ay maaragtay xiriir la sameeyaan oo maalgelin ay sameeyaan oo maaragtay dhaqaalahooda ay maaragtay sharci u samaystaan way gara waayeen. Dhaqaalahooda inay sharci u samaystaan oo dowladda ay maaragtay arrimahaas ay kala hadlaan, waxay ismoodeen dukaankan inuu sii socohaa, dukaankan inuu sii socoayay u qabeen. Laakiin oday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa xira dukaanka beesha Duduble. Waa u dhamaatay ya, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay ya. Albarakaat no more, no more, no more, no more. Albarakaat waa u dhammaanaysaa ninkan caddaankaa marka la keeno. Dadkoo dhan waxaa lagu leeyahay internetka lacagtaada ka dirso, xawaaladda internetka ka dirso, credit cardkaada meesha gelinaysaa, xawaaladda ayadoo sideedii internetka gurigaaga adoo dhex fadhiya aa ciddii adiga maaragtay walaalkaa ama adoogaa asigana kaar bangiyo haystaa TM T ATL waxaa la sameynaya T ITM ITM aa la sameynaya. Dadka kaarar bangiya loo sameeyaa. Ninka raba inuu ciddiisa wax xawiilo, combyuutarka ka xawilaa, combyuutarka oo ka xawilaa. Xawaalad loo tagayo dambe ma jirto, xawaalad dhaqaale ka helaysa dambe ma jirto. Albarakaad saasay ugu dhammaahay. Hala cuno qabatay, hala cuno qabatay. Ninkii shaqayso waaye, ninkii shaqayso waaye, saanaa usoo socota ya. Waxay dhihi jireen mataqaani ya, madaxweynaha Facebook waa waalan yahay, ninkaan meel loo raaco male ya, waa waalan yahay kulaa. Waa arki doontaa inaan waalana, wallaahi bilah. Albarakaad waa la cunuqabatayha, Dahabshiil waa la cunuqabatayha. Wax dambe, xawaalad dambe oo kaah waa war. Horta xawaalad tii ahayd, tii xawaalad ahayd meeshaanay ugu dhammaanaya, saasay ugu dhammaanaya tii xawaalad ahayd. Ha ha ha, caano gaal jecel waa jamaad. Aadan kuu salaamaa gabadha abtiga aan u ahay, marna habreertay ah maaragtay. Aniga waxaan ahay wiil maaragtay Mudulood ah oo maaragtay Karanle ay dhaleen, wiil Karanle aan ahay. Soo dhawaada beesha Karanle. Xasan Cali Khayre noolo waan ku leeyahay. Xasan Cali Khayrow khayraa qabtaa ee Albarakaad afka ku dhufo, Dahabshiil afka ku dhufo, tuugada xawaalo. Faykoni Xasan waa ku salaama adigana ya. Faykoni aadan kuu salaamaa. Faykoni aadan kuu salaama. Waa fiicanahay, waqti dambe ii tahay adiga, laakiin waqti hore kuu tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Gabdhaha shidan ee Facebook soo galo dhan waan salaamaa, waana idin sheergalay haddaan idin arko adinkoo maaragta livekiina shidan yahay. Sheerta, sheerta, waana salaamay. Hanti soo celintana ha laga bilaabo 1969-kii. Horta haddii Talyaani la dhacay iyo haddii Soomaali la dhacay, dhac dhac lee waaye. Wixii la dhacay oo dhan hala soo celiso, wixii la dhacay oo dhan hala soo celiso. Ha ha ha, waa la soo afjaraa. Marka khayra idin rajeeya.